Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawa daran habeen. Osii subaxiyo cadceed hadhaa amase cawa daran habeen. Waleenin hurdow hallowday danka, waleenin hurdow hallowday danka, sidaad ku heshaana waa.
Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, mar kale iyo barnaamijka Arooryo ee subax wanaagsan oo ahdahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay, dadku taagay.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Waxaa la yidhaha xubkaha iyo faleenka ka baxa badanaa xagga hoose ee casha iyada laftigeeda oo dhul dalxiis oo wanaagsan uduga.
Waa xubinteenii booqashada subaxda oo saakna aynu ku booqan doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Waxaanu u faahfaahinayaa inaan adduunyadan haddii Alla kuu runya wax diyaarahoo ummaduhu ay iyagoo diyaara u yimaadeen waddamadan lagu tahriibayaa aanay jirin, ee ay nin waliba waddankiisa isagu horumariyey oo uu dhaqaalihiisa sameeyey.
Waa qayb ka mid ah waraysi suuganeed aada u xiiso badan oo saaka barnaamijkeenna aan idinku hayno. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii haddaba aynu soo qaadano xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubinteena booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqan doonaa gobolka Sanaag, gaar ahaana caasimadda Ceerigaabo. Waxaana khadka telefoonka si toosa ugu jira isduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Cali Maxamed Maxamuud. Cali ow, subax wanaagsan.
Subax lamid a.
Bal hadda ka waran gobolkii Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo oo saaka aad joogto, maxaa lagaga waabariistay?
Alxamdulillah, horta aad baa loo wanaagsan yahay. Dhammaan waan salaamaya Radio Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada meel kastay joogaan. Intaa kabacdi, gobolka Sanaag haddii aan usoo daadego, gobolka Sanaag saaka dalka iyo dadku waa nabadgelyo. Wax dhibi kama jiraan. Waxaa lagu jiraa xilli xagaa ah. Xagaagu isbeddelka cimilada ahaan adugu waa sidiisii hore, wax dhibi ma laha. Marka xagga xeebta loo eego, annaga haddaan gobolka Sanaag ku yar tilmaamo, wuxuu ka kooban yahay bad, xeeb, buur, maxaan ku rahday, Sanaag ama hawd. Waa dhul inta aynu ka naqaano Soomaali ahaan ay ka degto, oo gobol isugu dhamaystiran markiisa hore.
Aad iyo aad.
Xaaladiisuna nabadgelyada dalka iyo dadku waa nabadgelyo qabaan, waana fiican yihiin. Xageeta la yidhahdaa marar ka da'daa oo shalay ka da'ayay agwaara kowdii buurta Surud ilaa Daalo. Marka alxamdulilah waa nabadgelyo.
Waa hagaag. Kolley gobolka Sanaag waa gobolka ugu weyn marka la eegayo ballaca gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cali ow, bal xaaladii ugu dambeeyey ee dhinaca deegaanka ee gobolka haddaad faahfaahin naga siiso.
Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, waxaan u ahay istuwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada. Waxaan u qaabilsanahay ama wasaarad ahaan aan u qaabilsanahay, aanu ka shaqaynaa in aanu ilaalino dhirta, ilaalino oo aan la jarin.
Ugaadha la ilaaliyo iyo isbedelka cimilada ah oo dee in laga ilaaliyo dikhowgii oo kale, pollinationkii oo kale oo dee wasakhowga hawada oo kale. Marka dee lama soo koobi karo, laakiin inahaasaan ka taaban karaa.
Waa hagaag. Kolley goobo ku fiican dhinaca dalxiiska ayaa ku yaala gobolka oo buurtii Daale iyo ay ka mid yihiin iyo goobo kale oo fara badan. Dadweynaha reer Somaliland ee saaka barnaamijka dhegeysanaya, bal haddaadaad goobaha wax uga tilmaanto iyo wasaaradda deegaanku sida ay uga howlgashaanba maaragtay u daryeesho.
Horta waxaa jira wasaaradda deegaanka isbedelka cimiladu dhul badan bay leedahay, gaar ahaan gobolka Sanaag waxay leedahay meelaha ugu dalxiiska wanaagsan Somaliland oo la yidhaahdo waa Daala Mountain, Surud baa ka mid a, Calmadow baa ka mid a, dhul banan ah baa ka mid a. Haddii aan labinkeeda leeyahay dhulkaasoo kale haddii aan kuu sheego, waxa weeyaan waa dhulka buuraleyda ah. Waxaa ka baxa waxaa la yidhaha xabkaha iyo faleenka ka baxa badana xagga hoose ee casha iyada laftigeeda oo dhul dalxiis oo wanaagsan uduga. Waxaa ka baxda beeyadii baa ka baxda, maxorkii baa ka baxa, malmalkii baa ka baxa, xabagodi baa ka baxda. Xagga banaanka oo kale ama xaggan hawdadka oo dhirtan aynu leenahay naturalka ah ee cadaadii, xagarkii, quricii, galoolkii way fara badan yihiin. Marka haddii aan ka taabto dhulka dalxiiska ah, waxaa ka mid ah Daala ka mid ah, oo waxa weeye waxay ka mid tahay seerayaasha bay ka mid tahay Somaliland leedahay oo ah la yidhaahdo dhulka seere xiliyeedyadii oo kale, seere kaymeedyadii oo kale, seere abaareedadii, seerihii talantaaliga ahaa oo kale, seerihii joogtada ahaa oo kale. Marka gobolka Sanaag oo kale waxaad odhan kartaa seerayaashii oo dhan baa ku dhan, oo waxaa ka mid a seere xiliyeedyadii oo kalea ka mid oo waxa weeyaan waa seasonal reservekii oo kale, oo waa seere sanadle ah, 12-ka bilood waa la xidhayaa, 6dii biloodba mar baa la xidhaya marka roobku doo, markay ay abaartu noqotaa lagu sii daynayaa, waa seere xiliyeed baa la yidhahdaa kaas oo kale. Waxa kale oo ka jirta seero abaareed oo waxa weeyaan waa drought reservoir weeyaan oo kale, oo waxa weeya waa mid aan isaga xaalad adag oo timaada mooyaane lama furi karo oo kale. Wax ka mid a seeraha Daala oo kale oo dee waa la ilaaliyaa, abaar kula soo timaada mooyaane lama taataaban karo. Waxa kale oo kamid oo kale isna seere talantaali oo kale. Seeraha talantaaliga oo kale waxa weeyaan waa rotational reserve weeyaan, oo waxa weeyaan qaybna waa la daaqaya, qaybna xoolaha lagu sii daynaya, waa si isdaba jooga. Seero joogta oo kale haddaynu idhaahno waa absolute reserve ama waxa weeyaan waa absolute forest moogta oo kale. Waa Daalo oo kalea ka mid ah, Calmadow oo kalea ka mid ah. Marka iyaguna waxaa loogu talagalaa cilmi baadhis oo kale. Waan kuwan jaamacadahan caalamka oo kale ay kala nagala shaqeeyaan haddaan nahay wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada, xarunteeda main campuskeeda weyn bay kala shaqeeyaan. Tirada hadda waxaan sii garanayaa laba jaamacadood oo waaweyn oo caalamka baa nala shaqeeya. Waxa ay baadhaan dhirtaa, waa dhir dhulka ku yar oo unique ku ah oo innaga noo gaara. Daalay ku taallaa, Calmadow bay ku taallaa, Surud bay ku taallaa, yani Libaax bay ku taallaa, Libaaxley bay ku taallaa, Wagar bay ku taallaa, Geed Deeble laftigeeda way soo gashaa. Marka way fara badan yihiin iyo kuwa adigu dee soo hoos yimaado oo ay wada socdaan.
Waa tay dhirtaasoo kale inaan la jarin, sideebada iyada uga howlgashaan deegaamada faraha badan ee aad tilmaantay? Ma shaqaale wasaaradda deegaankaabaa ka howlgaloo jooga?
Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag way leedahay shaqaale, laakiinse amarka Ilaahay ma wada lahaa, meel walba shaqaale ma hoos taagna. Oo haddaynu usoo dhawaano xaqiiqada, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland leedahay oo dhan haddii la yidhaahdo ha wada ilaaliyeen deegaanka, waxaan u malayn lahaa ma wada ilaalin kareen.
Aad iyo aad.
Laakiinse dadka u dhashay ee jooga ayaa 80% waxay yihiin dad naturekooda Ilaahay ku hoos abuuray ilaashada. 20-ka ka midna de waxa weeyaan waa qaranoo wax way ka dhici karaan. Waxaa laga yaabaa inay dhuxul ka ganacsan karaan, waxaa laga yaabi karaa in ay ugaadha oo kale si sharci darra ah uga ganacsadaan. Marka kuwaas way weyn yihiin, kuwaana dadka kalaa wacdiya. Annaguna waxaan ku samaynaa wacyigelin baanu ku samaynaa.
Dee duniduna waxay iska sii noqonaysaa si modern usii soconaysaa. Dalku sanadba sanadka ka dambeeya waa badanayaan waxa kani, oo dee dadkii hore waxay ahayd dad dhaqan leh, dad la soo shaqeeyey dawlada adag la soo shaqeeyey, dad gumaystayaal la soo shaqeeyey, laakiin dadkan iminka waa dad civilization oo qof waliba wuxuu rabaa inuu si xora u socdo. Sideeda dadka waanu la shaqaynaa, waanu wacyigelinaa, waanu u sheegnaa. Waxaan u sheegnaa inay dhirta aan la jarin, ugaadha aan la layn, deegaanka bad iyo beriba aan la wasakhayn, oo ay ilaashadaan, ay iyagu ku dul nool yihiin oo ay faa'iido u tahay. Oo hadday waayaan deegaan wanaagsan oo dhirta iyo wax walba leh, inay xoolihiina waayi karaan. Ugaadho kale hadday laayaan inay cuquuba ku dhici karto, waana wax xaqiiqa ah oo jira. Imika waxaa jira dhowr nin oo ugaadha layn jiray gobolka Sanaag. Waxaa laga yaaba qaar waanu idinla hadal siin kari lahaynba, oo maanta hadday ila joog lahayd bay fiicnaan lahayd. Laakiin waa dhici kartaa inaad la wadaagtaan war. Waxaa laga yaabaa in ay qaarkood xanuuno ku dhaceen, ay markii dambe ka garaabeen oo na yidhaahdeen si aanu isu eryanaynay, war niba karaahiya nagu dhacday, noo duceeya, oo ay laftigoodu iyo noqdeen dadka iyaguna la shaqayn jiray markay arkeen cuqubadii kaga dhacday ugaadhay leynayeen. Kuwaasi way jiraan. Waxaa ka mid a oo kale dee inaanu samayno plantation, dhowr plantation oo ay kamid yihiin dhulka dhirta lagu beero oo la yidhahdo nurseryga la yidhahdo. Labay lahaan jirtay berigii hore aan meesha ugu imi.
Waa tahay.
Natiib wanaag intii aan imi kolley waxaa kusoo biiray labaa kusoo biiray. Marka dhulkaas oo kale dhir baa kasoo baxday, dhirtii kasoo baxday iyo dhul fara badan baanu ku beeray. Waxaa kale oo jirta dhir kale oo aanu beeray oo uu kamid yahay dayrka oo kale, oo dhirta la ilaaliyo oo badanaa dee aad dadku uga hawlan yihiin, oo geed aad loo jecel yahay oo wuxuu jiri karaa intaasoo boqol oo sannadood. Shaqaalahuna kolley way joogaan. Xagga bariga ha ku yaraadeene, dhul fara badan oo gobolka Sanaag oo xagga bariga ah way ku yar yihiin.
Dhinaca markaynu eegno ugaadha oo kale, deegaamadaas quruxda badan ee aad sheegtay, ugaadhi ma soo noqotay oo ma ku dhaqan tahay?
Dee wixii dabka go'ay waa laga yaabaa inaanay jirin, laakiinse waxa way soo noqotaa. Wax adeeradii baa joogta oo labadeedii noocba ah oo fara badan, hawshii baa iyana soo noqotay. Waa xagga banaanka ee sakaaradii baa joogta, garanuugtii baa joogta, gorayadii baa joogta, adigu way joogaan, harimcakii baa jooga. Buuraleyda oo kale haddaan qabano, ugaadha buurta ku nool iyo ugaadha ku nool beriga ku noole isku baab maaha. Marka haddii laba ninkeeda leeyahay, buurta oo kale waxaa ku nool waxa la yidhaahdo bayrac baa ku nool. Dabarfarowga laftigiisa iyo biciidka wuu joogi jiray, laakiinse iminka uu aad buu isaga sii yaryahay, oo waxyaabaha yareynaya oo adigu dhibta ku haya waxa weeyaan waa dadka dhuxulaysatada ah ayaa muddo dhexdaas hore marka laga soo qaado ilaa 2021kii, adigu ilaa iyo maxaan ku rahdaa 2010kii, adigu waxay ku jireen inay ugaarsadaan. Marka adigu xabada kulley way jiraan oo meel meel dhifa waa lagu sheegaa. Biciidkii baa jira oo laftigiisa oo kale oo lagu arkay area Ceelafweyn iyo Garadag udhaxaysa. Marka waxaan oran karaa way soo noqdaan, ugaadha way soo noqonaysaa, way joogaan. Shimbiraha laftigooda way jiraan oo way soo noqdaan, oo waxaa jira qaybta shimbiraha oo kale baaleydu way soo noqotaa, oo meel la yidhaahdo Buurta Rabshiga oo degmada Ceerigaabo xagga badda ayay kusoo degaan, halkaasay yimaadaan, shimbiro badan baa isugu yimaada, markaa way soo noqdaan.
Shimbirahaas oo kale waxaa la sheegaa in xilli ka mid a xilliyada ay yimaadaan buurtaas oo kale. Bal arrinta haddaad inooga waranto.
Xaqiiqiyan waa run, xilli bay yimaadaan, shimbirahoo dhan baa isugu yimaada. Waxay ka yimaadaan caalamkao dhan bay ka yimaadaan. Waa shimbiro badan oo nooc walba leh oo halkaa ugu soo haajira, waana cilmi Ilaahay oo halkaasay yimaadaan. Qaar baa laftigooda waxaa la sheegaa doonyaha iyo maraakiibta inay kasoo raacaan hadday doonaan oo ay yimaadaan xilligaa, haddana dhulkaa ka eegtaan oo dib uga fuulaan.
Cali ow, adoo ka faa'idaysanaya barnaamijka Subax Wanaagsan ee saaka iyo idaacadda Radio Hargeysa, waa maxay fariinta ugu dambaysa eed hawada u marin lahayd dadweynaha gobolka Sanaag iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba?
Horta number one, waxaan gobolka Sanaag hawada u marinayaa in ay ilaashadaan nabadgelyadooda. Horta waa inay ilaashadaan number one. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan shaqa ma soconayso, cibaado ma soconayso, ganacsi ma soconayo, wada shaqayn ma jirayso. Marka number one waxaan hawada u marinayaa Dhammaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, nabadgelyada caan bay ku yihiin, inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Intaa kabacdi haddaan usoo daadugo deegaankana, waa inay deegaankooda ilaashadaan oo wixii caqabad ku ahna ay iyagu iska daayaan. Hadday tahay hantida maguurtada ah, ay ka mid tahay maydiga, moxorka, malmalka iyo dhirta kale ee acaciada ah ee aynu caanka ku nahay, qodaxda leh, ugaadha, dhammaan waxaan odhanayaa dee waa inaynu dhinac uga soo wada jeesanaa. Babarkay ka baxdaa waa bakaala qaleen. Ilahayna waxaan ka rajeynayaa in nabadgelyadeena iyo wada shaqaynteenu ay sii waarto.
Kaasina waxau ahaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Maxamuud, oo saaka marti ku ahaa barnaamijka Subax Wanaagsan xubintiisa booqashada subaxda.
Adaa deexan doono naxariis dareemiyo tuuti ceerigaabiyo degaankiisana qabo ceelafay hadda calmarin jidka dayaxo soo raac murtadaala soo ful badda dacalka soo sar degaankeeda udugale daymada ku baalbaal qurba jooga dibadow in dalkeennu hodan yahay lalama dareemine kolka diriri guyaad helo kaalay soo dalxiiso kaalay daltabyada isaga biye kaalay soo dalxiiso kaalay daltabyada isaga biye.
Qurba jooga dibado in dalkeenu hodan yahay
Lalama dareemine
kolka dirir guyaad helo
kaalay soo dalxiiso kaalay daltabyada isaga biye.
Kaalay soo dalxiiso kaalay.
Weli dhegeystayaal, waxaanu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkeena aruuriye ee Subax Wanaagsani. Xubintana waxaa marti inoogu ah, islamarkaana aanu kusoo qaadananaa qaybo ka mid a suugaantiisa, abwaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf oo Cabdiraxmaan Xiirey loo garan og yahay. Abwaan Xiirey waa mid ka mid ah halabuurka dhinaca suugaanta ee wakhtigan ugu horreeya. Waxaanu ka maansoodaa dhinacyada kala duwan ee nolosha saameynta ku leh. Mar haddaba aan kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan ka waraystay qaar ka mid ah suugaanta uu halabuuray. In Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf, Cabdiraxmaan Xiire, adigoo kusoo dhawaanaya barnaamijka Subax Wanaagsan iyo idaacadda Radio Hargeysa, waxaanu soo qaadan doonaa qaar ka mid ah maansooyinka aad halabuurtay. Aynu ugu horreysiinaya Sooftaran Habow. Waxa uu ka mid yahay suugaanta aad halabuurtay. Sooftaran Habow muxuu xambaarsan yahay?
Mawliid Maxamed, waad mahadsantahay walaal. Marka hore, marka xiga, gabaygani wuxuu xambaarsan yahay, haddii Alla kuu run yahay, dhallinyaradeenna oo dhulka aada moodo inay aada uga socdaan oo ay tahriibayaan oo naftooda biimeynayaan, wax ka horeeya oo mustaqbala iyo wanaagi toona aanu jirin ayuu gabaygu marka hore la hadlayaa. Waxaanu u faahfaahinayaa inaan adduunyadan, haddii Alla kuu run yahay, wax diyaarahoo ummaduhu ay iyagoo diyaara u yimaadeen waddamadan lagu tahriibayaa aanay jirin, ee ay nin waliba waddankiisa isagu horumariyey oo uu dhaqaalihiisa sameeyey oo dabeeto u qadi jiray waqtiyada qaarkood ama ay u darxumoon jireen. Gabaygu dhallinyaradunbuu u yahay waano iyo wacyigelin.
Waa tahay. Bal haddaad dhalinyaro fara badan oo gabayga dhegaysan doonta ayaynu rajaynaynaa waanadaasi inay anfacdeen. Cabdiraxmaanow, gabaygii aynu kusoo dhawaano.
Way walaal, insha Allah waa inoo bilaabi doonaa. Dhallinyaroy sansaankii gobeed seegta maarinkeede, sifaalaha barhkiin lagu arkanaa sabi maa yeeleene, mala saaxir idin duufsadaa saar idin tumaye, caqligii saliimihii xumahaa wuu ka saalalaye, idinkoon sabool mudan faqriguu siibay hilibkooda, sadyaraanna baahida u qadiin subaxayaankiinna, oo hilib la solay waalidkiin idinkuu sorayey, oo saraara buurbuuran iyo xaydh la soocon waayey, waxaa siliic idin loogeeyiyo saymay iyo hoogga ee badaha ugu saydhanteen maanku siixi waaye, Miya saadufteen garashada lagu sugnaaday? Walow ay badhkiin saxan yihiin lana saalugaynin, dhallinyaroy sansaankii gooyeed seegta maarinkeede, salfudaydku liibaan ma dhalo sahan la'aaneede, softaran habow baa tihiin seetadii jaraaye, sadku waa qoraaleebeyo siinta xooluhuye, safariyo tahriib laguma helo saayidka maqaane, saxeexa alla ruuxii qawaday somalhaad mudaye, waxaad haysataa lagu sabraa subaxba waayaay, waxaad haysataa lagu sabraa subaxba waayaaye. Markii uu Ilaahay sikhiray dunidan seeskeeda, admigan karaamadaasi tanaa saaray guuradeeda, ee qaraanba saamiga u helay sabada uu yaallo, dhaqaalaa dadkani wuu sinaa sediis ma dheerayne, sabool waxaa ka dhigay maanta qaar sadaqa loo dhiibo, badhna ay sodcaal ugu kaceen samadaa guudkeenna, dadaalkoodii bay qaarba sidaan ugu sugnaadeene, ummaddii hurdada seexatu saxalku fulay, ummaddii hurdada seexatuu saxalku fuulaaye, dowladahan sareedada heliyo saban barwaaqaadka dadunbaa sameeyey ee nimcaduu sooma daahiriine, saxaray ku noolaan jireen duusha siigaduuye, sabarkoodu waayuu godnaa silic daraadiye, caqligooda duunyay sexeen sare u qaadeene, markaasay dhulkii siidhka iyo sarac ku beereene, markaasay dhaqaalaa sanceen sayladaha yaale, idinkuna sida waa kartaan ina samaysaane, suxullada ciddii laabataa kuma salaaxaani. Haddaa suudashaan iyo haddaa nala sugnaataanba, Soomaali uunbaa tihiin sidhma doorsamaaye, saamigaa dalkiinna u hesheen sidaa ka yeeshaane, sare inaa u qadaana wuu idin sugayaay. Dhallinyaradu waa xoogga sugaa qaran samayntiiye, dhallinyaradu waa saanadii quruxdu saarayde, dhallinyaradu waa sodaa cilmigu saablayda u yaalle, dhallinyaradu waa sahaamin iyo han iyo sadaale, waa kuwii suldaan noqon lahaa ama saraakiile, waa madaxdii saakuun arladaa ugu sarrayn layde, waa kuwii dalkoo samaata baxaa suura gelin laaye, waa kuwii siraad noqon lahaa suule madowgiiye, waa kuwii saboolkooda qaday saacidii lahaaye, waa kuwii xaqa u soorilaa saalixii iyo tuuge, waa kuwii mas-uul qaranka siray seela gelin laaye, waa kuwii qabyaaladda sunta aasaydha oo dhan laaye. Idinkuna sidaatiin markaan anigu suureeyo, sawirkiinnan joogiyo qalbigan Yurub saqaafaya, sidee horumar lagu gaadhayaa? Sidani waa yaabe. Mawlid Sooftaran Habow intan ayuu ku dhan yahay.
Waa hagaag. Sawirkiinan joogiyo qalbigan Yurub qaafaya, sidee horumar lagu gaadhayaa? Sidana waa yaabe. Waa su-aal u baahan qof kasta inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, isla markaana bal jawaabteeda uu helo. Bal hadda gabaygaas haddii aynu intaa kaga soo gudbno, Cabdiraxmaan, aynu soo qaadana tix kale oo ka mid ah gabayada aad tirisay. Gabayga halkudhigiisa la yidhahdo Allow Sahal waxa uu ka mid yahay suugaanta aad curisay. Bal hadda gabaygaasna faahfaahin kooban nagas.
Mawlid Maxamed Odawaayow, gabaygan la yidhahda Allow Sahal wuxuu walaala ku saabsan yahay nolosha adduunyada iyo haddii Alla kuu rumiyo waxyaabo badan oo ayuu ka taabanayaa, sida duunyada siday adu wax ku wanaagsan yihiin iyo sida haddii Alla kuu rumiyey ay wax faa'iide la-aanta ku yihiin ayuu inta badan ka sheekaynaya. Waxaan u socdaa uun inta badan bini aadanka iyo haddii Alla kuu rumiyey wixii loo abuuray iyo siday ku qurux badan yihiin inay sidii Ilaahay u abuuray tahay.
Hilaadaha waqtiguu soo baxay haddii aad inagu darto.
Walaalo, gabaygani wuxuu soo baxay 12-kii bishii 12aad 2014-ka, sanadkaasuu soo baxay.
Waa hagaag. Allow Sahal bal aynu kusoo dhawaana isagana.
Abwaannimo haddaad sheegatood alifka maansooto, waxbayaad iliilada mugweynaadu soo roogine. Waa loo abtiriyaa tixaha ubad sidoodiiye, waxaa loo iftiinshaa sidii ogta waa beriye. Haddiise aan edaab loo tirshiyo ilaa xidh loo yeelin, oo gabay afkun laga yidhaa uurku wuxuu doono, oon loo abqaaldayin, murtidu waa allow sahaale. Dunyadu dhulkii egeena bay ku ilsamaataaye, inkastoo tigaad ooliniyo guri caas loo oodo, mar haddaan ugbaad lagu furayn waa allow sahaale. Dadku waa aqoonay dhigteen waxaa isdhafshaye, inkastood itaal sheegatood amar ku taaglayso, mar haddaanad garanaynin alif waa allow sahaale. Mar haddaanad garanaynin alif waa allow sahaale. Oridaa waxaa lagu xushaa edebte weeyaane, inkastoy ilwaad quruxsantood ku ashqaraarayso, kol haddaan akhlaaq lagu ogeyn waa allow sahaale. Alla ka cabsigay aadamuhu ku intifaacaane, inkastuu dhaqaaliyo adduun urursadu haysto, inkastuu dhaqaaliyo adduun urursadu haysto, qofku haddaanu iimaan lahayn waa allow sahaale. Cibaadadu ikhlaas iyo niyey ku ansaxaysaaye, inkastood alleylkii kacdiyo ogta waa beriga, mar hadday dadkow iyaarka tahay waa allow sahaale. Asalkeenna waxa loo alkumay waa amuur culuse, imtixaan ayay noogu sugan nolol adduunyaade. Hoygeennu waa aakhiroon axadna seegayne. Ummadyay wixii idin anfaca qaata idilkiinba, oo hays iloobinaa sidii ehelu shayddaanka. Mawlid isaguna halkaa ayuu ku dhan yahay gabaygaa allow sahal.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay abwaan Cabdiraxmaan Maxamuud Yuusuf Cabdiraxmaan Xiirey oo waraysigaas suganeed ee barnaamijka aad kusoo dhegaysateen aan la yeeshay. Markana waxaynu soo gaarnay guntii gabagabihii gunaanadka barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijkuna waa Sacad Axmed Caydiid, tibinta soo saaradda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhigiisaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Nafyaaruhu wax quursaday, nafyaaruhu wax quursaday. Raganimay ninkaagii nacasnimo maxaa baday? Raganimay ninkaagii nacasnimo maxaa baday? Nafsigiyo ayaanko xaggee baadi ku nooshiin? Nafsigiyo ayaanko xaggee baadi ku nooshiin? Hadiyan kuna awilay, hadiyan kuna awilay, haygabinasiibo. Hadiyan kuna awilay, hadiyan kuna awilay, haygabinasiibo. Ilayn jacaylku waa nabad, waa nudub caalooleed oo lagama nuuxsado. Ilayn jacaylku waa nabad, waa nudub caalooleed oo lagama nuuxsado.
Naxli inan ku sii bado, naxli inan ku sii bado. Adoonagu san caashaqa markaan hibasho nuuxsado, adoonagu san caashaqa markaan hibasho nuuxsado, naftu waygu diidaa nabaadiyo nasilaga, naftu waygu diidaa nabaadiyo nasilaga. Hadiyan kunaawilay, hadiyan kunaawilay, haygabi nasiibu. Hadiyan kunaawilay, hadiyan kunaawilay, haygabi nasiibu. Ilen jacaylku waa nabad, waa nuduba caloole oo lagama nuuxsado. Allahayow na nabadgeli naska iyo naruurada, nimcadaada nagu dhow. Nolol qurwahaagiyo nacas igu ambada iyo, nolol qurwahaagiyo nacas igu ambada iyo, nilaa duusanayo, nilaa duusanayo. Nacaabiyo warxumo iyo dadka intaydii nabati, nacaabiyo warxumo iyo dadka intaydii nabati. Nafta kuwan la qaybsado naftigaan ku haystay, nafta kuwan la qaybsado naftigaan ku haystay. Hadiyan kunaawilay, hadiyan kunaawilay, haygabi nasiibu. Hadiyan kunaawilay, hadiyan kunaawilay, haygabi nasiibu. Waylen jacaylku waa nabad, waa nudob caloole oo lagama nuuxsado. Allahayow na nabadgeli naska iyo naruurada, nimcadaada nagu dhow.